Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa wakiilka cusub ee u qaabilsan Qaramada Midoobay dalka Soomaaliya oo booqasho ku tagtay isbuuc ka hor magaalada Hargeysa. Waxay Muuse Biixi amar ku siisay in uusan dagaal ku qaadi karin magaalada Laascaanood, haddii uu isku dayana inuu caqabad xun uu kala kulmi doono beesha caalamka. Sidoo kale waxaa jirta dad baraha bulshada ka difaaca maamulka Somaliland, kuwaas oo sheegay oo xog aan ka helay oo cusub noo sheegay in sharciyadii lagala noqday lana soo tarxiili doono iyada oo dacwad laga gudbiyey. Waxaa jirtaa qabanqaabo xoogan oo ka socota magaalada Laascaanood, taas oo lagu soo dhaweynhayo boqorka beelaha Darood, waa Boqor Muuse, Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa lagu soo dhaweynhayaa magaalada Laascaanood. Waxaana socota qabanqaabadiisii ayaa hadda si toosa oga socota magaalada Laascaanood. Ciidamada xasilinta ee magaalada Laascaanood waxay gaaf wareegayaan duleedka caasimadda iyo tuulooyinka ka agdhow, ayagoo ammaanka sugahaya. Waxaa jirta wafdi ayadana hordhac u ah boqorkaas oo soo dhaweyn doona, waxayna ka imaadeen dhinaca iyo Jubbaland, waxayna hadda ku sugan yihiin magaalada Garowe. Sidoo kale waxaa jirta Oromadii, waa dhinaca Ethiopia haddii aan ku leexane, Oromadii oo isbuuc ka hor dagaal kusoo qaaday maamulka Soomaalida, mar kale waxay isku dayeysaa in ay dagaal labaad soo qaado, waxayna dadka shacabka ay ku khasbisaa in ay dagaal ay ku qaadaan dhigooda kale ee Soomaalida oo ay dhul ka qabsan sifa ay dhul u helaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa Rabbi hadduu idmo. Waxaa igala qayb qaadanaya barnaamijkeena saaxiibkay Captain Serious. Captain Salow.
Waan dhowahay saaxiib.
Captain, wararka aan helayno ee sida dhabta ugu soo dhacahaya ee studiogeena waxay sheegahayaan in hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya wakiilkaas in uu Muuse uu amar ku siiyey in uusan dagaal qaadi karin. Isbuuc ka hor bay ahayd magaalada Hargeysa kii oo soo booqdan ku arkayna sawiradiisa la arkayay. Hase ahaatee Muuse wuxuu qalqaalinhayaa inuu dagaal qaado mar labaad, gacantana uu ay usoo galo gobolka Sool dib dambe. Hase ahaatee Qaramada Midoobey waxay u sheegeen in uusan dagaal kale uusan qaadi karin Muuse, haddii uu qaadana wuxuu kala kulmi doonaa caqabad. Bal dadka u bidhaami.
Waa runtaa saaxiib, saad sheegtay, wakiilkan cusub ee Qaramada Midoobay, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee lasoo magacaabay ee UN Special Envoy to Somalia, waxay booqasho ku mareysay Soomaaliya guud ahaan. Waxaan ogeynay madaxweynaha Soomaaliya inay kula kulantay magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxay ku dambeysay magaalada Hargeysa oo ay kulan kula qaadatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, halkaasoo waxyaaba fara badan ay ka wada hadleen isagii muxuu ahaa ergeyga u qaabilsan Soomaaliya. Marka isagii gabadha ergeyga ee Soomaaliya u qaabilsan waxay ka wada hadleen in nabadda laga wada shaqeeyo, waxayna kula dardaarantay inuusan weerar qaadin. Sidoo kale waxay ugu soo gudbisay fariin ay ka sido xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Guterres oo ee soo magacaabay iyada, fariin ay ka siday oo ku aadanayd in nabadda laga shaqeeyo, colaadana la joojiyo, ciidamada laba dhinac ee waxa weeye laas kala safan gumaysi ogna la kala qaado. Fariintaas oo ay ka siday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayay u gudbisay Muuse Biixi. Sidoo kale waxay kula dardaarantay madaxweynaha Somaliland inuu waxa weeye ka shaqeeyo nabadda, in colaad dambe uusan hurinin. Laakiin colaada waxaa muuqata waxaasoo dhan oo ka socota beesha caalamka oo cadaadis oo ka socota beesha caalamka, Muuse Biixi inuu dhagaha ka furaystay oo uu rabo inuu waxa weeye weerar soo qaado, ciidamo uu kusoo daabulayo magaalada Oog maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaana wararka naga soo gaadhay Somaliland ay sheegayaan Muuse Biixi inuu waxa weeye bariinsan doono ama uu xarun ka dhigan doono magaalada Burco si uu uga hago dagaalada uu ku qaadi doono Laascaanood. Muuse ilaa hadda kamuusan quusanin muxuu ahaa Sool, wuxuu rabaa inuu gacanta Somaliland kusoo celiyo, waayo haddii uu maanta gacanta Somaliland kusoo celin waayo SSC, Muuse waxaa lagu eedeynaya oo lagu maxkamadeynaya madaxda ka dambeysa ee laantu waxay ku eedeyn doonaan in Somaliland oo waxa weye mid ah loo dhibay, maantana waxa weye Somaliland uu kala dhantaalay. Marka eedda isagoo ka cararay oo rabo inuu ka gaashaanto, wuxuu doonayaa isku day ugu dambeeyay inuu sameeyo ee uu kusoo celinayo Somaali, ee uu kusoo celinayo SSC gacantiisa uu kusoo celinayo, laakiin taasi ma suuragelaysa. Dhanka kalena waxa weeye ciidamadii ugu tira badnaa ayay soo dhoobeen muxuu ahaa guumeys, maalinba maalinta ka dambaysa ilaa Gaalkacayo, ilaa waxa weeye ilaa Gaalkacayo, ilaa Caabudwaaq ciidamo horla ka yimaado oo soo gaadha muxuu ahaa furinta hore guumeys soo gaadha. Marka Muuse Biixi si fiican bay u wada hadleen isagii ergeyga, laakiin Muuse Biixi danta uu leeyahay ayaa ka weyn fariin laga soo qaaday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Guterres.
Way u goodisay, waxayna ku tiri tallaabo ma qaadi kartid, tallaabada haddii aad qaadana sharciga ayaa lagula tiigsan doonaa caalamka. Marka Muuse haddii uu isku dayo in uu ka madax adaygo oo dagaal uu qaado, ayadana ay u sheegtay in uusan dagaal qaadi karin, Muuse muxuu kala kulmi doonaa?
Muuse wuxuu kala kulmayaa in muxuu ahaaye muxuu ahaa pressure caalami ah la saaro, in waxa weye dhaqaalihii ay siin jirtay Qaramada Midoobay. Waxaan ognahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Qaramada Midoobay dhaqaale ay siisaa dowladda federaalkuna. Dhaqaalahaas waxa weye waxaa loo kala qaybiyay dowlad goboleedada. Qaramada Midoobay Somaliland uma aqoonsana dal madax bannaan. Qoondada iyo lacagta dowladda Federaalka Soomaaliya lagu taageero qoondadooda ay ka qaataan. Sidaa daraaddeed waxaa dhici doonta in dowladda federaalka ay pressure ku saaraan lacagta miisaaniyadda Somaliland, maamulka Somaliland lagu kabi jiray, in laga jaro ayaa dhici doonta. Marka caqabada ugu horeysa ama yani consequence uu kala kulmi doono waxay noqon doontaa miisaaniyaddii ama lacagtii budgetkii, budget supportkii maamulka Somaliland dowladda federaalka ay ku taageereysay ee ay soo dhiibaysay Qaramada Midoobay in laga jaro ayaa dhici doonta. Sidoo kale wuxuu kala kulmi karaa in cunaqabatayn lagu soo rogo isaga iyo siyaasiyiinta kale waxaway ku hareereysan ee ugu horeeya waxa weye Maxamed Kaahin iyo Saleebaan iyo sidoo kale muxuu ahaaye generaalada ciidamadii sida muxuu Nuux Taani. Waxaa dhacaysa marka in xanibaad xagga socdaalka ah ama safarka lagu soo rogo ayuu kala kulmi karaa. Laakiin caqabada ugu weyne waxa weye dhaqaalaha dowladda federaalka loo soo mariyo ee Qaramada Midoobay bixiso ayaa laga jarayaa Muuse Biixi haddii uu waxa weye uu dagaal qaado. Qodobka saddexaad, waxaa lagu eedeyn doonaa xasuuqyadii uu ka geystay Laascaanood oo awalba waxa weye faylalkoodii, diiwaankoodii Qaramada Midoobay u yaaleen iyo Heeg Jeneefo yaallay oo New York yaallay, in waxa weeye lasoo saaro oo si fiican waxa weeye muxuu aha dacwadda loogu soo ogo ayaa Muuse Biixi ka dhacaysa hadduu weerar dambe uu kusoo qaado Laascaanood.
Waxaa jirta maamulkan dagaal baa lagula jiraa aada u xoog badan. Nimanka ay hayaan dagaal xoogan ay kula jiraan oo xagga siyaasadda iyo xagga gacantaaba. Waxaa jirta dadkii baraha bulshada ka difaaci jiray Muuse Biixi ee dacalada adduunka ku kala noolaa, qaaqlayaashaha, in sharciyada lagala noqon hayo oo lasoo tarxiilahayo.
ee qaaqlayaasha,
Waxaa kaloo jirta xoolihii noolaa ee loo dhoofin jiray dalka Sacuudiga, ayagana waxaa laga saaray cunaqabatayn in Sacuudi way ka hor imaatay, way Xanibaad baa lagu soo rogay.
Xanibaad baa lagu soo rogay.
Marka waxaad moodaa in dagaal xoogan in lagula jiro. Marka dadkan lasoo tarxiila sharciyada lagala noqon hayo, sidaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa arrintaasi kolley dadkaasi dad baa dacweeyey jaaliyadda muxuu ah SSC kasoo jeeda ama Puntland, jaaliyadaha Soomaaliyeed. Waayo Soomaaliya o dhan ma hadowsaan ognahay, Soomaaliya o dhan waxay aaminsantahay midnimada Soomaaliya la aaminsan yahay. Maadaama Soomaaliya o dhan 95% dadka Soomaaliyeed ay maamulka SSC la jiraan, Soomaaliya oo dhan baa waxay dacwad ka gudbinaysaa dhalinyarta waxa weeye mediaha ka hadli jirtay ee Facebook live soo fadhiisan jirtay ee xasuuqa Laascaanood ee Somaliland ay ka geysanayso taageeri jiray ayaa la bilaabay in La dacweeyo oo report lagu wada qabto oo waxa weeye dacwad waxa weeye dacwadu mid waxay u qaybsataa mediaha qofka waxa weeye channelka uu ku jiro ama Facebook ama YouTube ha ahaado, Waa laga xidhi karaa, waa laga report gareyn karaa.
La dacweeyo. Laga xidho.
Intaasoo kuna ruux hadday report ku dhahaan way ku dhamaato, waa lagaa xidhaya. Taasina way jirtaa. Waxaa kaloo barbar socota dacwad iyadana waxa weeye manual waraaqay loo gudbinayo maxkamadaha iyo waxa weeye muxuu ahaa garsoorka dowladahaas oo laleeyahay qofkani waxa weeye colaadii Soomaaliya ka jirtay ayuu Yuu hurinhayaa, baasiinka kusii shubahaya, xasuuqa meesha ka dhacay maamulka Somaliland geystay ayuu 24 saac amaanaya.
Yuu hurinhayaa.
Dadka waxa weeye la xasuuqay ee maatada ee vulnerable-ka ee waxa weeye la dhibay ee masaakiinta ana wuu qarinayaa, yacni dhibkii lagu hayuu qarinayaa. Marka dacwad noocaasa lagu furay. Marka Muuse Biixi dadkii social media ka taageerayay, ama Facebook ha ahaado ama YouTube ha ahaado ama Twitter ha ahaado ama TikTok unbaa dhiman. TikTok weli lagama xidhin, laakiin inta balaafadmiyada waaweyn oo dhan waa laga wada xidhay oo dacwad baa laga gudbiyey. Marka Muuse Biixi raggii waxa weye mediaha ka difaaci jiray ee CBB da ama MBB da u ahaa giddi waxa weeye akoonada ay kula hayeen waa laga wada xidhay. Aqoonsiyadii dalalka citizenshipka ay ka qaateenna waxa weye kala bar waa lagala noqday. Inta kalena processkeeda uu ka socdaa. Marka dadkaa lasoo tarxiilayo colaad oo keliya kuma eka Yurub ee xataa Africa ku jirta, Zambia, dad fara badan waxa weye maamulka Somaliland garab istaagay ayaa laga soo tarxiilay. Ilaa haddana waxa weye tarxiilidii iyo dabagalkii iyo dacwadii jaaliyadda Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda ku sugan waa la wadaa.
Marka waxaan is dhihi karnaa miya xagga siyaasadda iyo caalamka ee SSC ba kaga horeeya Muuse miya?
Muuse Biixi xagga ciidanka waxaa lagu cududii ciidanka sida looga adkaaday Laascaanood, siyaasadii arrimaha dibaddana SSC baa kaga adkaatay. SSC waxay dabada la gashay Soomaali weyn oo midnimada Soomaaliya aaminsan bay dabada la gashay. Karti iyadu waxa weye ay leedahay in SSC way la soo baxday. Marka Muuse Biixi tii siyaasadii caalamka waa lagaga adkaaday. Ogolayaasha caalamka, Midowga Afrika ha ahaato, IGAD ha ahaato, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, meel kasta waxa weye dad aqoon-yahana ah oo SSC kasoo jeeda ama Puntland kasoo jeeda taagan ama Soomaali weyn yani midnimadeeda darteed ku taageeraya maamulka SSC. Taa marka waxa oo siyaasadii wakaas waa laga adkaaday oo aqoon-yahanaha usoo baxay, siyaasiyiin rugcadaya usoo baxay. Raggii waxa weye miidiyaha ka taageerayay ee qaaqlayaasha ahaana iyaguna waxa usoo dhigtay shacabkii iyo waxa weye xildhibaanadii Soomaaliyeed ee waxa weye golayaasha reer Yurub Ama Maraykanka ama Canada ku jiray ayaa usoo dhigtay oo ku dacweynaya.
Kabtan, waxaa laleeyahay nimanka reer SSC ama nimankan hartida waxay ku badan yihiin dhinaca dibadaha. Wadan kastaba xildhibaan bay ku leeyihiin iyo nin meel fadhiyo oo xafiis fadhiyo dowladda kamid a. Marka waxaad moodaa inay kaga horeeyaan xagga galgalka ama xagga aqoonta ay gudaha si toos ay u dhex galeen. Nimankaasa marka waxaa la yidhi dadkan waxaa xidhxidhay ee dembiyada ku ogahay waa iyaga. Marka waxaan is dhihi karnaa reer SSC inaba caadi ma waxaan is dhihi karnaa.
Caadi maaha SSC. Horta runta markii laga hadlo, SSC iyo muxuu ahaa Somaliland iyo SSC waxay isku haya laba reer, Harti Isaaq baa isku haya. Harti Isaaq marka waxa weye xiniya taabadka wuxuu gaadhay yacni siyaasadda gudaha wuu dhaafay Soomaaliya gudaheeda. Dowladda federaalka waxaan ognahay ilaa hadda mowqifkeeda maysan caddayn oo intay yacni ra-iisul wasaaraha ama madaxweynuhu fagaare soo istaagay muusan bareerin oo muun dhihin waxay Madaxweyne Xasan Sheekh SSC midnimada Soomaaliya ay soo celisay oo waxa weeye mugdi gashay ayay soo celisay, weli muuna dhihin. Xaqiiqdaa fiican mogta hoostan wax iska ognahay buu dhahaa. Marka laba reer baa marka isku haya meesha. Markii run aan u hadallo, laba reer, Harti iyo waxa isku haya Isaaq baa isku haya. Isaaq waxay ku faani jireen inay ilbax yihiin, Ingiriiska 200 oo sano ka hor ay waxa Irish iyo Ireland iyo Scotland ay ku noolaayeen, laakiin tii waa lasoo afjaray. Harti iyo Isaaq dibadaha.
Ma bartaan baa laleeyahay, ajaanibtan baa iska dhex galaan oo naga cadaanka iska guursadaan baa laleeyahay.
Ma fahanta? Yani meesha ay tagaan qowmiyadda ku nool yay ku milmaanoo waxa weye iska guursan, iyagu saasay ku xun yihiin.
Dhaqankooda ma ilaaliyaan.
Dhaqanka Soomaalinimada ma ilaaliyaan. Marka laandheerinimada iyo aqoonta ay ku faanayeen iyo Soomaali waan Waan ka hor ilbaxnayn been bay noqotay.
Anaa ka hor ilbaxnay.
Waxaan ogeyn muxuu ahaa guddoomiyihii maxkamadda sare ee Heeg, Cabdulqawi, ma fahantay? Wuxuu ahaa nin wuxuu harti u ahaa. Sidoo kale Ilhaan Cumar baan ognahay. Sidoo kale wasiirkan muxuu ahaa socdaalka immigration Canadaan ognahay. Meelo badan Zambia hadda waxaan ognahay qolyihii qaaqlayaasha iyaga taageeraya Africa inay soo wada tarxiileen. Marka Isaaq iyo waxa weeye Harti waa la kala ogaaday. Qofkii laandheeraa waa la kala ogaaday.
Marka waxaa leeyahay dagaalkii xabadahana waa lagu kala adkaaday, midkii siyaasaddaha dibaddana waa lagu kala adkaaday.
Xataa kii mediaha waa lagu kala adkaaday. Wiil waxa weeye ku nool dalka Jarmalka oo la dhaho Kabtan Ayub baa loo taaglaayahayba.
Kabtan ayagoo kale ayaga may leeyihin?
Male. Iyagu qaaqlayaal way leeyihiin, laakiin
Wax qaaqlo hadda taqaan mu jira oo caan baxsan?
Maya, qaaqle ilaa hadda waxa weye beesha Isaaq ka soo jeeda oo caan ah oo runka hadal ah sida waxa weeye Kabtan Ayubna ma aqaano. Marka qaaqlayaashoodiina waata waxa weye laga wada xidhay akownadii, xataa dhalashooyinka wadamada ay ku noolaayeen lagala noqonayo. Muxuu ahaa marka qaaqlayaashii, tartankii qaaqlayaasha waa lagaga adkaaday. Kow, tartanka siyaasadda waa lagaga adkaaday. Tartankii waxa weeye cududa iyo ciidankii gudaha ahaana haddii sideed taangiyo ay haysteen dowladdii kacaanka ay kaga tagtay Waa laga qaatay.
Waa laga qaatay sideedii.
12 BM na waa laga qaatay. Maanta waxba ma hayaan, iyagaaba qirayo laa 3 sano soo socota hubkii aan ku dagaalami lahayn ayay Harti waxa weye gacanta ama SSC nagaga dhigtay.
30-ka sano siyaasadii ay Soomaaliya kala hortegi lahaayeen ay ku diidanayeen, ay isku xirxirayeen, xaggee geeyeen aw?
30-kaa sanaba Dhulbahantaa waday. Markii Somaliland la asaasayay, Allahu naxariista Garaad Cabdiqani baa waxa weye dhagax dhiga oo unkay Somaliland. Ma fahanta? Garaad Cabdiqani markuu dhagax dhigo Somaliland u unkay, intaa nimanka Dhulbahanta waxay lahayd sida Garxajiska wa nimankan way kasoo reyn doonaan, way kasoo reyn doonaan. Samirkooda waxa weye Somaliland intaa ku socotay. Maanta markii waxa weye khadhaadhkoodii loo tegey oo ay kasoo horjeesteen, wakaa waxa weye waa lagu kala baxay.
Waa lagu kala baxay.
Waa lagu kala baxay. Ma fahantay? Marka nimankii Isaaq la odhan jiray ilbaxnimadoodii iyo waa Soomaali waan ka horeynaa, waan ka hor ilbaxnay, British baan nahay, fish fosh wixii waa la iskaga daba tegey.
SSC baa
lasoo afjarba. Xataa waxaa la xaqiijinayaa inta waxa weeye beesha Harti luqadda Ingiriiska ka taqaana ee si fiican uga hadasha iyo inta Isaa beesha Isaaq luqadda Ingiriiska si fiican uga hadasha, Hartigu inay iyo ka Ingiriish badan yihiin ayaa lasoo xaqiijiyey.
Waad mahadsan tahay, captain. Aan aadno bal magaalada Lascaanood. Boqorkii baa kusoo wajahan. Weli dadku hadda safar dheer dheer bay ku jiraan. Waxaa la sugayaa inuu galabnimadan uu soo gaadho. Waad arkaysay dhul aad u qurux badan oo la qurxiyey iyo holal khatar ah oo la cagaariyey yaa loo diyaariyey boqorka. Waxaa kaloo jirta ciidamadii xasilinta ee SSC inay si aad u shaqaynayaan. Ilaa waxay wareegayaan tuulooyinka ilaa 18 kilomitr u jira caasimadda ayay wareegayaan ayagoo ammaanka halka ka sugahaya. Waxaana aad looga cabsi qabaaba maamulka Muuse laftiisa. Wuxuu isku dayahayaa in uu waxyeelo uu geysto, ayadoo aan ognahay in garaadkii Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil laftiisa ay isku dayeen inay waxyeelo gaadhsiiyeen oo dad ay usoo dirsadeen.
Garaad Jaamac Garaad
Marka magaalada Laascaanood iyo qabanqabada iyo soo dhaweynta ayadana nooga warramay.
Colaadow, magaalada Laascaanood Toddobaadkan oo dhan waxaa ka socota qabanqaabo iyo diyaargarow heerkii ugu sarreeyay baa ka jira.
Magaalada dhan ba Highline bay noqotay, waa.
Magaaladii baa waxay noqotay New York iyo London. Guri kasta xataa waxa weeye guri kasta, qof kasta lacag heli karay gurigiisa wuxuu horgelay dhagaxan loo yaqaano cobblestoneka ama interlocka. Guriga dhagaxa la hordhigo yani waxa weeye cara siigana ma yeesho, hadduu roobdana dhiiqaan ma noqonayo, waa mutuleelka oo kale. Guri kasta marka dhagaxaasaa lagu gulay.
Laydhadh cagaararna waa lagu xidhay magaalada.
Leydhadh wada buluug iyo wada cagaaran, meel kasta nalal baa laga taagay. Magaalada yacni awal hore dadkan shacab SAC lahaansha maysan dareemaynin. Waan u imaan doonaa diyaargarowga iyo dayrta horta iyo xareedda waxa weye reer SAC ay maanta ku naaloonayaan iyaga fardahoodii, fardihii daraawiishta meesha wada jooga. Taa waan usoo soconnaa. Magaalada waxaan rabnaa sidii loo diyaariyey waxa weeye bishii u dambeysay ama toddobaadkan markii boqorka uu iclaamiyey inuu imaanayo, sidii loo diyaariyay aan rabnaa inaan isdul taagno. Laascaanood marka shacabkii ku noolaa awal hore Somaliland markay ka tirsanaayeen waxaa ka jiray wax loo yaqaano minishibi ama dowladda hoose, niman caloosha u shaqaystayaal oo horgalla ah oo qaarna waxa weeye laga keenay muxuu ahaa dhulka Somaliland Isaaqu degaan, qaarna Laascaanood u dhashay bay ahaayeen. Waxay ka qaban jireen ma jirin. Meel kasta waxa weeye qashinka waxa weeye wadhnaa, meel kasta waxa weeye balaayaa taallay, ma fahanta? Magaaladii hadda waa laga wada shaqeeyey.
2 bilood keliya magaalada laga dhigay dhal.
Dhala lagaga dhigay. Qof kasta waxa weye cagaf cagafti uu lahaa xataa wuxuu yidhi shidaal ku shubta, ku shaqaysta, xataa lacag idinkama rabo. Waa baldoosyadii magaalada yaallay. Marka magaaladii si aan caadi ahayn baa looga shaqeeyey. Xagga ammaanka ciidamo waxa weye 400 ah oo xasilinta la dhahaa loo sameeyey, oo magaalada qof qori ku wadan kara ma jiro, qof waxa weeye banaan sigaar ku cabi kara ma jiro, qof waxa weeye khamri cabi kara ma jiro. Magaaladii mukhaadaraadkii iyo gaangiskii iyo dadkii waxa weeye muxuu ahaa qaabka darra ardaalada ahaa waa laga nadiifiyey. Magaaladii marka Laascaanood ma malayn karti. Marka shacabka SSC lahaanshay dareemahayaan awal, laakiin maamul loo soo magacaabay.
Marka Soomaalida dhan baa xiisaynaysa. Qalbiga.
Hadda DDS markii la joogo kale, dowlad deegaankeena DDS markii la joogo kale, haddii maanta waxa weeye Etoobiya aan ka madax banaanaan lahayn, ma inaan sin ahaan lahayn baad umalaysa? Goday iyo London baa isku mid noqon lahaa. Dadku lahaanshay dareemi lahaayeen, way maal gashan lahaayeen.
Marka cubur baan la dareemina. Laascaanood.
Marka shacabkii reer SSC ee lahaanshaha iyo maanta waxaa artay hantidooda waxa weeye gelinaya Laascaanood way ka maqnaan jireen, sida maanta waxgaradkii iyo labeentii DDS ay Jigjiga iyo Goday iyo Qabridahar iyo Jarati uga maqan yihiin iyo uga maqnaan jireen muxuu ahaa Laascaanood. Horta saa ma ogtahay oo waa lala bixi jiray dadka, waa la leyn jiray qofkii waxgarada ama haldoorka oo dhan baa lala bixi jiray.
Adaa ku wata Garaad Jaamac Garaad Cali ninka la dhaho ee haddan ba arrintan dee libaaxi u ahaa. Libaaxi hadda waxaa libaaxi SSC Waa libaaxi SSC.
SSC ka dambeeyay xorowday.
Libaaxi SSC, Garaad Ismaaciilkaas, Garaad Cali baan wadaa.
Faaraxa Macalin wuxuu gaarsiiyey darajada muxuu ahaa Gaandigii Indiya xoreeyey iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu gaarsiiyey.
In Soomaaliya madax looga dhigay buu dhahay. Faarax saasuu ku taliyey. Ninkaas wuxuu ahaa 15 sano cagta ma soo dhigin Laascaano. Waxaana u diiday nimankan hadda reer Somalilandta ee isku dhaceen oo ka carara. Dibaduhu iska joogi jiray, marna wuxuu iska wareegi jiray malaayi Garow. Laakiin hadda dhulkiisi yuu si toosa inuu leeyahay yuu imaado. Okay, ka waran soo dhaweynta bal
Magaaladii waa la nadiifiyey. Muxuu ahaa waxaa la soo dhaweynayaa boqorka guud ee beesha Daarood weeye, muxuu ahaa colada ninka la soo dhaweynayo. Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Maxamuud, Boqor Cismaan baa ninkan waxa weye awowgii afraad u ah. Boqorkii guud ee beelaha Daarood weye. Dal iyo dibad baa la isaga imaaday. Magaalada ammaankeeda waa la adkeeyey. Haddana waxa weye nasiib wanaag xilliga imaatinka boqorka wuxuu kusoo beegmay dayrtii oo ka hortay waxa weye magaalada Laascaanood iyo guud ahaan SSC Oo dhulku waxa weye xareedu waran tahay ayuu kusoo beegmay.
Barwaaqa.
Marka dayrtaa iyo sida ay u hortay barwaaqadan waxay kutusaysaa Ilaahay yacni dulmiga meesha uu ku bato roobka waxa weeye kuma badiyo. Roobkii baa Laascaanood hadda maanta waxa weye SSC guud ahaan ka kala qaadi laha. Marka boqorka imaatinkiisa waa loo sara kacay ilaa waxa weeye Jubbaland wafti baa ka timid. Jubbaland wafdidii ka timid waxa weeye beesha Kablalax. Waxba qarin mayna ilaa run baan maanta ka hadlaynaaye. Daarood Kablalax Jubbaland wafti baa ka imaaday. Waxay yimaadeen magaalada Garoowe ku sugan yihiin oo hadda maantada may kasoo baxayaan dhulka Puntland. Sidaad ogtahayba colaada waa wada laami, waa wada laami. Dhulkan waxa weeye koonfurta aad u burburay ma ah. Haddaba marka wafdida ka timid magaalada Kismaayo waxay qayb ka noqon doonaan soo dhaweynta boqorka. Boqorku waxa weeye khudbaduu jeedin doonaa, meelo badan baa la geyn doonaa, ilaa waxa weye furinta hore ee Gumays ayuu tegi doonaa, ciidamadu dhiirigelin siin doonaa. Marka magaalada ammaankeeda waa la adkeeyey si fiican baa waxa weye wax kastoo soo gelaya loo tafniiday. Xataa waxa weeye kontaroolada ciidamo xadaafa la dhigay. Qof iska soo geli karaa male. Xataa baabuurta ganacsiga magaalada soo gelisay xamuulka waday ma soo geli karaan. Hadday soo gal awal magaalada intay soo galaan bay dhex mari jireen. Kor baa laga magaalada Laascaanood.
Ma faham?
Waa in kor lagala wareego.
Ha, ammaanka boqorka la ilaalinaya iyo imaatinka iyo kulamada waaweyn ee dhacaya, ilaan waa lagu soo dhex dhuuman karaa.
Meesha dowlad baa ka dhalatay.
Dadka SSC waxay ka baqayaan khawaarijta maaha, Al-Shabaab maaha, Al-Shabaab ma soo geli karaan.
Dowlad baa ka dhalatay.
Waxa laga baqayo waa maamulka Muuse Biixi oo waxa weeye khawaarij isticmaalaya, Al-Shabaab isticmaalaya ayaa laga baqaya.
Uu taageeray.
Ah, waxaan ogey iyagaa sameeyey. Waxaan ogey toddobaadkii lasoo dhaafay inay basaasiin soo direen, sideed nin oo basaasiin lagu qabqabtay magaalada Laascaanood oo qaarna reer Laascaanood u dhashay, qaarna waxa weeye beelo kale Soomaaliya kasoo jeeda.
Garaadkay kuwaa isku day garaadka inay dilaan.
Ah, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Arrintaasay ahayd.
Nimankaas waxay rabeen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inay waxa weeye ay dilaan bay rabeen, ama sun ha ku dileen ama xabad ha ku dileen. Ciidanka nabad sugidda waxaa loo sameeyey hadda wixii ka horreeyey ciidamada ilan magaala Laascaanood oo furin dagaal bay ahayd. Qof kasta aakiisa isagoo lalmisanayo magaalada dhex mari jiray. Wixii baa khalkhal beeray ilaan ciidanku meesha hadda ku batay maleeshiyaadka nooc kastaa laga helaa. Gamcagamcaysi waa iska imaan in dadka moobeelada laga qaato, dadka la handido, luuqaqa mugdiga loo galo, in askarta oo raggooda balwad loo qaad cuna. Taasaa waxay sababtay in ciidanka magaalada laga saaro, la sameeyana waxa weye ciidan kooban oo la yaqaano, dirays gaara qaba, oo la dhaho ciidanka xasilinta magaalada Laascaanood.
Weliba Ciidankaas waa la xulay, wax qaad cuna, wax geeda ruuga kuma jiraan la waa nadiif.
Wax qaad cuna iyo wax geedo rugaya kuma jiro. Marka maanta magaalada Laascaanood way shidan tahay. Hoolalkii lagu soo dhaweyn lahaa boqorkaa goglan, meel kasta waxa weeye fardaa tuban, farda waxa weeye shalmado loo wada xidhay oo waxa weeye xulbad meel dhihi kuulo yaa lagu waad arki doontaa yaa meel kasta tuban. Ma fahantay? Marka
Weliba waxaan aad oga helay guriga la yidhi loo diyaariyey martida ee loogu diyaariyey, lagu soo dhaweynayo boqorka.
Haddee boqorkani waa boqorkii guud ee Daarood wey. Waa ninkii waxa weeye markuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xabiibul malaayiin markuu booqashada ku maray Puntland, Qardho markuu tegey, boqorka horta bayskiisu waa Qardho. Beer weyn oo wuxuu ku leeyahay howd oo back waxa loo yaqaano oo kale. Boqorada adduunka beeray leeyihiin. Beerahaasay dadka ku qaabilaan, qadashaarka ku sameeyaan, marar wayna kusoo nasaan iyaga, xataa haddayn marti ku qaabilin way aadaan, way kusoo nasaan. Beerta dad baa waardiyay, geel lagama goyn karo, xoolana ma geli karaan. Xataa abaar hadday dhacdo xoole in la daaqsiiyo lama ogola. Marka boqorka waa boqorka guddoonsiiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu boqoshada ku marahayay Qardho, gabadh buu siiyey, geel buu siiyey, faraska waatuu guddoonsiinayay, seef dahab ka samaysan oo isaga waxa weeye uu hadiyad ahaan u siiyey madaxweynihii hore ee Libiya, Macamar al Qadaafi. Waa seef dhan oo dahab ka samaysan, maaha yacni dahabka kalarkiisa waa la gelin karaa seefaha iyo bastooladaha iyo ragga xaragona way geliyaan. Ma aha kalarka lama gelinin, midab biyo dahab lama gelinin. Iyadoo dhan baa waxa weeye waa dahab seef laga sameeyey seeftaasi.
Ma boqorka dahabka seefta haysta?
Haa, waxa hadda kahor Libiya boqosho ku tegay. Markuu ahaa madaxweynaha Libiya Macamar Alqadaafi, Macamar Alqadaafina nin faan badan buu ahaa. Ma fahantay? Dahab fara badan, lacag fara badan wuu soo siiyey, laakiin seeftaasa ugu muhiimsaneyd. Seefta waa tii la guddoonsiiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo booqashadii uu Garowe kaga baxay oo uu Boosaaso ku tegay, wuxuu ku hakaday magaalada Qardho. Marka boqorkaasa magaalada ku sugan, boqorka si fiican ha loo soo dhaweeyo.
Aad iyo aad.
Dadka waxa weeye CC jamaahiirta waxaan faraynaa in waxa weeye ay faajignaadaan, cadowgu waa fara badan yahay, ay is ilaaliyaan.
Waad mahadsan tahay, kabtan. Dhinacan iyo dowladda deegaanka Soomaalida barmar aan yara fiirino. Waxaa jirtaa Oromadii isbuucyo ka hor ka inay dagaal Qolaji kusoo qaaday. Dagaalkaas dad fara badan baa ku dhintay. Kadibna heshiis baa ka dhacay oo labada madaxweyne udhexeeya. Hadda mar kale Oromadii waxay isku dayeysaa in ay dagaal labaad ay soo qaado. Dagaalka waxay ay ku dabagabanaysaa, ay ku cadaadinaysaa dadka ee degan Baabili. Waxay odayaasha waxay ku khasbaysaa in ay dagaal qaadaan. Odayaashuna arrintaa way ka biyo diidsan yihiin. Waxay leeyihin dad kale oo Soomaaliyeed walaaladana dagaal kuma qaadi karno. Ayagana waxaa la dhahay haddii aad dagaal ku qaadi weydaan, degma la dhaho Ibro Muse oo dadka Soomaalida ay degaan, waxaa la degmanimada waan kala noqonaynaa. Iyo Aw Shariif oo iyadana degmo aan ahayn laakiin tuulo ah oo fiican oo kacsan.
Center ah.
Ha, center ah. Marka waxaa la dhahay haddii aad idinku dagaalami weydaan oo dhul soo dhacsan weydaan, dhulkiinan waxaa lagala noqon hayaa aqoonsiga. Loo marka dadkii waa la khasbahayaa. Dadkiina way diidan yihiin. Arrintuna waxay arkaan inay arrin adag ay tahay sifay dad walaalada dagaal ugu qaadaan. Marka oromadii waxay mar kale isku dayeysaa in ay iyadoo ka faa'iidaysanaysaa in ay hayaan dalka Ethiopia madaxa ugu sarreeya ay hayaan. Waxay ka faa'iidaysan hayaan in ay hadda dhul ay xoog ku qaataan. Bal arrintaas dadka u bidhaami.
Arrintaasi colaada way jirtaa. Oromadu waxa weye Baabilisay ku qaato waan ognahay. Oromadu waxay soo isticmaalaysa Etoobiya iyagoona hogaaminaynin qaybi oo xukun, weliba qof kasta oo federaalka Etoobiya madax ka noqdo ayaa arrintaa isticmaalay. Beelaha Soomaaliyeed ee DDS taga waxaa loo kala qaybiyey laba beelood. Beelo waxa weeye la dulmay, beelo yacni Oromada iyo Etoobiya ay ka dhaadhiciso in la dulmay Oo xaqoodii la duudsiyey oo Ethiopia yani waxa weeye ama DDS ay ka yihiin 0.5 iyo beel waxa weeye lagu diray oo yani oo waxa weeye waa beesha hadda madaxweyne Mustafa Cagjar oo ka dhashay. Waxaa looga dhaadhiciyay beeshaasi waxa weeye idin xaqiini duudsiday, wixii dhan iyaga qaatay, dowlad deegaanka iyaga isla haysiiyey. Yacni beeshaas ayaa beelahan kale sida hadda beesha Baabili degto oo kale waa loo bahlageliyey. Baabili markii kale aragti lagu daray gobolka Oromiya marka lagu darahayay, horta saasay ku imaatay. Marka Oromadu waxa weeye ma yacni geesinimo ay dhul Soomaaliyeed ku qaadato, Soomaaliya oo midaysan ay ku qaadato ma laha. Oromada waxay isticmaalaysaa yani qaybi oo xukun waxa loo yaqaano oo kale, qaacidada ah qaybi oo xukun ayay isticmaalaysaa. Marka Baabili saasay ku qaadatay, muxuu magaalooyin fara badan oo aan ognahay saasay ku qaadatay, kuwa hadda ay rabto inay qaadatana saasay ku qaadanaysaa. Marka waxaan u sheegaynaa
Qasab bay laakiin wada dadka shacabka waxay leedahay shacabka kale Soomaalida ka hortaga oo dagaalama, annaga ciidama inaan siinayna, idinku qaada dagaal.
Soomaali lama Dagaalami karo. Hadda dagaalkii maalmaha dhacay waa lagu jabiyey maleeshiyaadkii dowlad deegaanka la dagaalay, xataa Liyu Boolis lama dagaalin, maleeshiyaad baa la dagaalay, maleeshiyaadkii baa meel saaray. Marka waxay rabtaa Soomaalidu inay geesiyaal yihiin bay ogtahay oo yacni Soomaali Soomaali ula dagaali karo. Marka Oromada saasay rabaan inay u isticmaalaan. Ayaan darradaasi way jirtaa. Madaxda dowlad deegaanka waxaan leenahay marka arrintaasi waxa weeye il hoose si hoose ha u fiiriyeen oo waxa weeye dadka waxa weeye la khasbayo ha kala hadleen maamulka Oromiya.
Lagama hadli karo dadka waxay raacsan yihiin waa Baabili. Oromiyay raacsanta. Oromiyayna hoos tagaan. Degmooyin kale la siiyo oo degmadan Ebro Muuse ay ka mid tahay.
Marka Dadka marka nafsigii baa haysta dad walaalahood ah oo Soomaaliyeed oo la diin ah, la dhaqana oo xidid oo yacni laga yaabo inay abti iyo eedo isku yihiin ayay Oromo waxay u bahlageliso, waxay ku tiri waxbay xaqiinay qaateen, waxba idinma ogola, way idin waxa weeye yasaan ma fahantay?
Taa siyaasad bay, laakiin hadda waxay leeyihiin intaad qoriga aad qaadataan ku duulo oo weerar ku qaado laaya.
Nafsigii baa
annagaa gadaal inaga marin ina xoojinine.
Qolyahan Baabili degane waxa weeye beeshan Mustafa Cagjar uu ka dhashay aan ahayn ee Soomaali awal Soomaalida laga hor keenay, nafsigii baa maanta haysta, yani nafsigii iyo waxa weeye caqli xumadii iyo ay qaateen ay waagi hore aqbaleen ayay maanta ciqaabteeda dhadhaminayaan. Inay diidaan baa la rabay oo Oromiya ay dhahaan kuma biirayno, Baabili waa Soomaali, walaalaheen baan ka tirsanay, Jigjigaan hoostan, inay ku adkaystaan baa la rabay. Laakiin Oromiya marka hore waxa weye taladeeda qaateen, tala xumadoodii marka waxa weeye Garajaamac wuxuu yidhi taladaadaa uraysa horti waxa weeye ritiga hayinka lagu gurayay tiri qalad. Marka maanta taladoodii xumayd ee shalay ay qaateen ay afka u taageen beesha waxa weeye Walaalahooda taladii ay qaateen ayaa maanta waxa weeye uraysa oo waxa weeye ay dhadhaminayaan muxuu ahay, xumaanteeda.
Walaalahood. Odayaashaas iyo uwaasas iyo garadada arrintaa ayagu aad bay uga fiidhoon yihiin. Oromada khiyaanada ay wadana way fahamsan yihiin. Marka waxaa la rabaa in dhul kale oo weyn Oromo badan la keeno, dhul lagu beero, marka dambena beerahoodii dhulkooda ayaga saa laga soo qaato.
Marka hadda ay amarka diidaan, marka Oromo xerta inay iyaga ay dagaal ku qaadeen.
Ayagay dagaal ku qaadi rabtaa oo ay layn rabtaa. Marka haddii ama idinkaan inaan layno ama idinku wax laayo dagaal qaaday leeyihiin.
Soomaalida weerar ku qaada.
Haa, weerar ku qaada.
Ayaan darada Soomaalida oo dhan bay haysataa. Marka adu maxaa odhan colada see wax looga qaban karaa bay kula tahay?
Arrintaa way adag tahay. Kolley Oromada waxaan u aragnaa
Gobolka Oromiya, Baabili Oromiya lagu daray. Marka dowlad deegaanka hadduu dagaal ku qaado dadka uu dhaho waan caawinayaa, Kuma qaadi karo.
Ma ku qaadi karo dowladda. Kuma qaadi karo.
Sharci ahaan waa khalad.
Ha, ayaga marka adiga laba daran midun yeel baa haysata. Ama idinku wax laaya ama ina laynayna.
Anu waxaan kula talin lahaa inay qoriga qaataan oo DDS ay dabada la galaan, hubkana kasoo qaataan, Oromadana ay laayaan, Baabilina waxa weeye colaad horla ay ka abuuraan, si waxa weeye markii la xallin waayo loo yidhahdo Baabili waa la kala qaybinaya. Nageylaba Oromo waxa weeye ku qabso ku qadimaysid bay ku Mooyaale. Oromo waxay ku qaadatay awal magaalo Soomaaliyeed bay ahayd, beesha Garaa degaysa oo Soomaali ah. Marka waxay ku qaadatay Mooyaale, Oromo waxay ku qaadatay Mooyaale maanta waa haaf, sida Beledweyne haaf utoo kale arta Oromo haya. Qaybna waa Oromo, qaybna waa DDS. Marka Oromo Mooyaale waxay ku qaadatay ku qabsay ku qadimaysid. Iyaguna waxa weeye maanta awalba Soomaali baa lahayd meeshani, xabadda iyaga ha ku bilaabeen ku qabsi. Markii la kala saari waayo Baabili waa la kala qaybin, haafna waxaa laga dhigay DDS, haafna Oromiya ahaan.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa falanqaynta barnaamijkeenii. Tan iyo intaan midkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.